Kulan wacna wanaagsan khiyarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya iyo goobaha ay ka socdaan dagaaladu xilligan hadda aan joogno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan khilaaf soo kala dhexgalay jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo khilaafka waxa uu ku salaysan yahay. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo sheegay inay galahayaan cagtana marinahayaan maamulka iyo nimanka goonigoosadka ku dhawaaqay ee Tigreega ee muddaba dowladdu ay la dagaalamaysay, iyo xaalka sida uu noqon doono haddii ay galaan oy run noqoto galitaanka ciidamadu ay sheegeen inay galahayaan deegaanka Tigreega ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warkeena. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ciidamadii ku sugnaa deegaanka Tigreega ee dowladda Eritrea oo cagta la mariyey, xasuuq ba-ana loo geystay, degmo aad u muhiimsan oo muddaba ay gacanta ku hayeen gacanta lagaga dhigay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, like, share-tana raaci oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Share-tana waa noo muhiim. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid abaabsanahaya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Tigreegu ay isku horfidhiyeen xadka deegaanka Axmaarada iyo midka Tigreega. Taniyo intii dowladdu ay ka saartay deegaamadii ay ka dagaalamahayeen Tigreega ee waa deegaamada Axmaarada iyo Canfarte, waxay dagaalo waaweyn ay ka socdeen agagaarka magaalada Abala oo xad la leh Tigreega kana tirsan deegaanka Canfarta. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in dagaaladu ay hadda sii gaabsadeen, ayna cagta la mariyey, la jabiyeyna ciidamadii TPLF ee dagaalada ka waday, dulmigana kusoo qaaday deegaamada Axmaarada iyo Canfarta, halka sargaal sare oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ka tirsanna uu sheegay in ay qorsheynahayaan gelitaanka deegaanka Tigreega sida loo soo afjaro loona soo qaqabto dambiilayaasha ka hor imaaday nidaamka federalismka iyo midnimada iyo nabadda dalka Itoobiya, waasey iyagu hadalka u dhigeen. Sargaalkan ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada qabsaday qaabka uu sheegay inay u galahayaan deegaanka Tigreega. Hase ahaatee dowladda federaalka Itoobiya ayaan weli ka hadlin, waa dhinaca maamulka Abiy Axmed. Sargaalka warkiisa wax ka jawaabay oo dhinaca Abiy Axmeda ma jiro. Hase ahaatee sargaalka ayaa wuxuu sheegay in ay waajib ka saaran tahay saraakiisha dalka Itoobiya badqabka shacabka dalka Itoobiya, ayna uuna sheegay in ay iyagu shacabka mas-uulka yihiin, ayna ilaalinahayaan nabadooda iyo xasiloonida dalka Itoobiya iyo jiritaanka midnimada dalka Itoobiya. Waa suu hadalka u dhigay. Dhinaca maamulka Tigreega ayaan wax wara ka soo bixin ayaga, iyadoo dhanka baraha bulshada ama warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka Tigreega ay aad iyo aad warkaasi ay u bumbuuninayeen, ayna sheegeen in ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay doonahayaan inay xasuuqaan shacabka deegaanka Tigreega oo markii horeba ay ku wadeen beegsi. Dhinaca kaleeto dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay duqeymo ba-an ay ku hayso deegaanka Tigreega, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay duqeymo isdabajooga ka dhacahayeen agagaarka magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega, waa caasimada Tigreege. Dowladda ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in aysan jirin cid ay iyadu beegsanayso, ayna ka awood roonadeen, ayna burburiyeen kooxihii ay doonahayeen markii horeba inay soo afjaraan. Hase ahaatee deegaanka Tigreega ayaa weli dowladdu waxay sheegtay in aysan u qorshaysnayn in ay galaan. Dhinaca ciidankana waka ay sheegeen ee ay dhaheen waxaan gelaynaa deegaanka Tigreega waana soo qaqabanaynaa dambiilayaasha. Isku duuduuba mas-uuliyiinta ciidamada dowladda federaalka iyo dhinaca kale ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waa dhinaca maamulka Abiy Axmed, ayaa isburinahaya, iyadoo midba midka kaleeto uusan ogeyn sida uu u hadlahayo. Sargaalkii hadlay 2 maalmood kahor ayaa sheegay in ay qorsheynahayaan qaabkii ay u geli lahaayeen deegaanka Tigreega. Dhinaca siyaasadda Itoobiya, dadka falanqeeya ayaa waxay sheegayaan gelitaanka deegaanka Tigreega in aysan ahayn easy, ayna aad iyo aad u culus tahay, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada dowladda federaalka cagta la mariyo, jab weynna loo geysto sidii.
Waagii hore ee ay soo galahayeen deegaanka Tigreega ciidamada TDF, waa ciidamada Tigreega ee deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, waxaana jab weyn waagii hore ee ay soo galeen ciidamada Tigreega loo geystay ciidamada dowladda federaalka jab aad u weyn. Falanqeeyayaasha siyaasadda dalka Itoobiya ayaa walaac waxay ka muujiyeen in ay adag tahay gelitaanka deegaanka Tigreega, ayna ciidamadu wakhtigan ay aad iyo aad ugu adag tahay inay galaan, iyadoo dhinaca kaleeta ciidamada TDF oo ciidamada Tigreega ay heegan buuxa ku jiraan, ayna dhufayso waaweyn ka qoteen xadka deegaanka Canfarta iyo Axmaarada ay la leeyihiin Tigreega. Dagaalo waaweyn ayaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxay ka socdeen xadka deegaanka Tigreega ay la leeyihiin Eritrea, iyadoo ciidamada Eritreana cagta la mariyey, maantana laga qabsaday magaalo qadiimi ah oo muddaba ay ku hayeen ciidamada Eritrea gacanta, waxaana maanta jab weyn halkaasi loogu geystay ciidamada Eritrea, waxayna soo bandhigeen ciidamada TDF ciidamo maxaabiista oo ay ka qabsadeen ciidamada Eritrea magaaladii iyadana sidoo kaleeto gacanta ay ku dhigeen, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey shacabka magaalada ku sugnaa oo ka mid ahaa shacabka Tigreega, waxayna sheegeen tan iyo intii ciidamada Eritrea ay halkaasi gacanta ku hayeen inay ciidamada ay kala kulmahayeen dhac iyo boob iyo kufsi, ayna dhibaato weyn ku qabeen, haddana ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamadooda, ayna filahayeen inay ciidamadoodu magaaladan ay mar uun gacanta ku dhigi doonaan. Ciidamada Eritrea ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxay iskaga baxayeen deegaamadii ay gacanta ku hayeen ee ka tirsanaa deegaanka Tigreega, waxayna ahayd magaaladan magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayeen ciidamada Eritrea oo ugu dambeysay oo gacanta lagaga dhigo, hase ahaatee weli duleedka magaalada ayay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea. Beesha caalamka ayaa marar badan waxay ugu baaqday Eritrea in ay ka fogaato fal argagixisnimo, ayna ka waantowdo isirbeegsiga iyo xasuuqa ay ku hayaan ciidamadoodu deegaanka Tigreega iyo sida galdarrada ee ay gudaha ugu jiraan deegaanka Tigreega. Hase ahaatee ciidamada Eritrea ama war ka soo baxayba Eritrea ayaa waxaa marar badan lagu sheegay in aysan iyagu aysan ku jirin deegaanka Tigreega, ayna ciidamadoodu ku sugan yihiin xadka ay la leeyihiin dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa wuxuu kusoo rogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Eritrea, waxaa kusoo rogay bandow, wuxuuna marar badan sheegay in ay xasuuq ba'an ay geysteen, aana laga hadhi doonin mas-uuliyiinta ama horjoogayaasha ciidamada Eritrea ee xasuuqa ba'an ku sameeyey deegaanka Tigreega. Hase ahaatee dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay inay tahay taasi war aan waxba ka jirin, ayna ciidamadoodu ku sugan yihiin xadka ay la leeyihiin dalka Itoobiya. Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda Fano oo garab u ahayd ciidamada militariga dalka Itoobiya tan iyo intii ay soo galeen ciidamada Tigreega deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, waxayna Fano ay ka gadoodeen kadib ra-iisul wasaarihii markuu uu sii daayay mas-uuliyiintii mucaaradka ahaa ee u xidhnaa arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya. Arrimaha ay Fano ka gadoodeen waxay ka biyo diideen ayna dhaliileen qaabka ra-iisul wasaaraha uu u maareeyey sii deynta mas-uuliyiinta sarsare ee mucaaradka ee u xidhnaa arrimaha siyaasadda, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa Maxamed Jawaahir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ama horjoogihii jabhadda xoreynta Oromiya oo muddo 20 sano ah lagu xukumay horaantii bilihii lasoo dhaafay. Jabhadda Fano ayaa waxay sheegeen in aysan marna u dulqaadan karin ra-iisul wasaare Abiy Axmed go-aanka uu keligii gaadhahayo, ayna sheegeen in ay iyagu markii hore ay garab u ahaayeen xilliyadii ay doonahayeen ciidamada Tigreega inay galaan caasimadda Addis Ababa. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada jabhadda Fano ay soo bandhigahayeen ciidamo fara badan oo ay sheegeen inay tababar u soo xidheen, iyagoo weli ku sugan deegaamada Axmaarada, ayna weli doonahayaan inay dagaalada ay sii wadaan, aana laga istaagin xogaga Tigreega ilaa iyo inta laga soo afjarahayo oo gacanta lagaga soo dhigahayo mas-uuliyiinta ugu sasareysa Tigreega. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibad baa idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobaannimo.